Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo oo gow ah. Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay waa subaxnimo Khamiisa, 10-ka bisha Nofembar. Barnaamijka saakana gebi ahaantiis waxaan ku soo qaadaynaa natiijada doorashadii Maraykanka ee uu ku guulaystay Donald Trump, waxaana si wada jira u soo jeedinaya anigoo ah Faarax Lamaane
iyo anigu waa Maxamed Xaaji Xuseen oo si toosa idinka soo tabinaya idaacadda magaalada Minneapolis.
Waxaa kale oo si gaara aan ugu eegi doonnaa waxa Afrika ay uga dhigan tahay doorashadan iyo sida ay u saamaynayso dalalka Islaamka iyo Bariga Dhexe, iyo wararka ugu dambeeya ee ku saabsan mudaharaadyada lagu diidan yahay Trump ee ka soconaya magaalooyin Maraykanka ku yaala. Haddaba dhegaystayaal, kadib natiijadii lama filaanka ee ka soo baxday doorashadii Maraykanka ayaa qaar ka mid a ganacsatada Waqooyiga Ameerika alaabta geeya waxa ay sheegayaan in walaac uu haysto. Magaalada Mombaasa ee dalka Kenya waxaa laga dhoofiyaa kalluun aan la warshadayn iyo cambe la geeya Maraykanka iyo Kanada, waxaana maalgelisa ganacsigaas dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Xaaji Xasan ayaa waxa uu tegay xarunta shirkadda la yidhaahdo GN, waxaana uu waraystay maamulaha xaruntaas, Guuleed Cabdulaahi Aadan.
Alaabta aan dirayna waxaa ka mid ah fruits. Fruitka waxaa ka mid ah cambo, waxaa ka mid ah bahalka la yidhaahdo cananaaska, waxaa ka mid ah avocadada, waxaa ka mid ah mooska, waxaa ka mid any kind of fruits oo dhan baan diraynaa. Waxaan kaloon diraynaa alaabahan sida fishka oo kale, waxaan diraynaa lobsters, waxaan diraynaa baashaan la yidhaahdo crops. Alaabaha seafood oo dhan waan diraynaa. Waxaan u diraynaa Middle East ilaa Europe countries, Venice magaala yidhaha alaaba u dirnaa haddaba oo Italia ku taalla, all over the world ayaan u diraynaa.
Dhinaca Waqooyiga America oo kale maxaa u dirtaan?
Dhinaca Waqooyi America waxaan u dirnaa crops iyo waxaan ka dul u dirnaa meesha la yidhaahdo, baasha la yidhaahdo lobster ayaan u dirnaa, iyo fish la yidhahdo shrimps ayaan u dirnaa. Haddana waxaan diraynaa live fish ayaan u diraynaa America.
Marka malaygaas Maraykanka u diraysaan, sidee loo dirayaa midkan oo aan hagaajisnayn ama la warshadaynin?
Mid waxaa jirta live fish la yidhahdo, sawirkiisa haddaba aan hayo, waa lasoo warshaday, waa lagu soo celinaa, intaa lagu soo celinaa, intaa lagu cuni doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waa lagu isticmaali hataa Maraykan waa lagu isticmaali karaa, intana waa lagu isticmaali karaa.
Wadamadaasoo dhan ayaga baday qabaan, malaygoodii maxaa daar oo kan intu yaalla ay u qaadanaya?
Malayga kuyaas Kenya ka imaada sida Lamu oo kale iyo ama Indi baashi ka imaada Malindi, waa malayda aad ugu fiican, vitamiinaha ku fiican aad iyo aad.
Maraykan qudaar ma geysaan?
Qudaar waxaan geynaa cambaha Kenya ka baxa, waa cambaha ugu fiican wadanka adduunka oo ma lahan camba hilib ah waay oo aan lahayn gamis, waxyaalahaas aan lahayn, kaasaan u dirnaa hadda oo ka imaada meesha Tana River iyo North Eastern.
Magaalooyinka ugu badan oo lagu gadaa cambaha aad marka Maraykan geysaan?
California oo kale waan geynaa, meesha la yidhaahdo Canada hataa waan geynaa, meel la yidhahdo Mississauga oo Toronto ku taala hataa waan geynaa cambahaas.
Haddaba natiijada ka soo baxday doorashada Maraykanka ee lagu doortay Donald Trump saameyn noocee ah ayay idinku yeelan kartaa?
Annaga waxaan dirayna waa product aada u fiican oo dadkao dhan ay u baahan yihiin. Ma lahan dad oo dadkaana dad xunaan, dadkaana dad fiican oo Kenya alaabaheeda waa product aada u fiican. That's why we are going to.
Waan gartay taas, laakiin bal inoo sharax saameynta nooca ay ku yeelan karto alaabaha aad u dirtaan Waqooyiga America.
Dhinaca Trump welwel fara badan baa ka jira meeshaas, arrin aada u soo xun baa ka soo socota, waa kaa.
Waa hagaaga dhegaystayaal, Axmed Xaaji Xasan aad ayuu u mahadsan yahay.